Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan barkhadeed dadweynahaanu jecelahay yar iyo weynba, telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii caalamka oo idinkaga iman doona stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Qodobada ugu xooga roon le warkayagan aad kula socon doontaana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici oo xadhigga ka furay adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey madaarka caasimadda Hargeysa. Wasiirka howlaha guud oo ka warramay qorshaha dib loogu soo celinayo guryaha dowladda. Wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo tababar ku saabsan horumarinta wax soo saarka beeraha u furay qaar ka mid a beeralayda waddanka. Wasiirka waxbarashada oo kormeer howleed kusoo kala bixisay dugsiyada ku yaala degmooyinka Gabiley iyo Wajaale ee gobolkaasi Gabiley. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu xadhigga ka furay adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan magaalada Hargeysa. Islamarkaana waxa uu tababar u xidhay howlwadano ka tirsan kooxaha dabka damiya amba baktiya ee garoonka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Xamse Cali Bulbul ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici maanta waxa uu xadhiga ka jaray baarkin cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa, kaasoo qaadi doona in ka badan 200 oo baabuur oo ka howlgeli doona gudaha madaarka Hargeysa oo shacabka iyo shaqaalaha madaarkuba ay isticmaali doonaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxauu maanta tababar u soo gebagabiyey qaar ka mid a shaqaalaha madarka, kuwaasoo loo tababaray fayarka ama dabka. Maanta booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku tegay madaarka Hargeysa kana qaybgalay xafladahaasi waxaa goobjoog ku ahaa wasiirada wasaaradaha duulista hawada iyo howlaha guud Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana intii uu Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici madaxweynaha Somaliland uu goobjoog ku ahaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay shaqaalaha madarku qaabka ugu habboon ay u adeegsan karaan gaadiidka loogu talagalay la dagaalanka dabka iyo qaabka diyaaradaha ay u badbaadin karaan wakhtiyada khatartu ay jirto, iyadoo shaqaaluhu tababarkii ugu quruxda badnaa halkaasi kusoo bandhigeen waa kuwa madaarka caasimadda magaalada Hargeysa. Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo markii tababarkaasi ay soo bandhigeen shaqaalaha madarku xadhigan uu ka jaray madaxweynaha Somaliland qaybta baarkinka ee madaarka Hargeysa ka hadlay, waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay ku guulaysatay in madaarka Hargeysa sumcadiisa kor u qaato ka dhigto category 9, isagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in bilaha soo socda madaarku isku bedeli doono madar casriya. Waxa uu sidoo kale ka jawaabay eedeymo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka Somaliland qaar ka mid ah, isagoo ku eedeeyey in siyaasin ka mid ah mucaaridka Somaliland oo ku fashilmay xilal loo doortay ay iminka isaga wasaaraddiisa eedeymo ay u soo jeedinayaan. Waxaanu yidhi:
Haddaanu ku celcelinno maaha faan, waayo ummadda ballamaanu la gallay inaanu marba dadkaa dib u xasuusino wixii aanu la gallay iyo waxaanu fulinay waa waajibna saaran. Waxaanu qaban doonno inaanu sheegnana waa waajib na saaran. Buunbuunina maaha. Waxay wasiirku ka hadlayana waa runtii. Tigaadi iyadaa laacda bay Soomaalidu tiraa, oo ardee waxqabadku isma qariyo. Faan iyo hodhodho iyo hadaltiro waxqabad laguma muujiyo. Garoonkanaynu joogno waxaanu soo bandhigi doonaa maalin dhow dhowr iyo 20 mashruuc aanu ka fulinay sanadkaa keliya oo 1,088,000 oo dollar ku baxay, oo shirkadihii dhisay ay nool yihiin iyo heshiisyadaanu galay oo dhammaantood guddiga qandaraasyada aanu marin. Kaa aynu maanta furayna baa ka mid a, waddooyinkaanu asbalaanka ku samaynay baa ka mid a. Waxaa ka mid a waa 2014 barteedka wasaaradda duulista lacagta ku jirtana waa la yaqaana. Waxaanu dhisnayna waxaanu lacagtii gashayna qarin mayne, waanu soo bandhigi doonaa. Rag ku fashilmay meelahay joogeen oo mashruuc la taaban karo maanta aan odhan karin anugu kaasaan qabtay oo dhaxal ka tegey, nama xajiimayn karo, namana caayi karo. Biriishka magaalada Hargeysa ee labaad ninkii dhisi kari waayey ee intaasoo sameeye u taag waayey ee ku fashilmay, maanta anigu tayda wax kama sheegi karo.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa isaguna waxa uu soo dhoweeyey waxqabadka madaarka caasimadda Hargeysa.
Dadaalka joogtada ah ee ay muddadii ay joogeen xukuumaddanina ay jirtay ay ka qabteen madaarka oo runtii ah mid muuqda oo la taaban karo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaanan rajaynayaa dadaalkaa inay wadaan inay halkaa ka sii wadi doonaan.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, isagoo sheegay in xukuumadda Somaliland uu ka tirsan yahay 4tii sano xilka hayse ay ku guulaysatay in dhinaca arrimaha bulshada, dhaqaalaha, siyaasadda ay dalka sumcadan u soo jeedo. Waxaanu yidhi:
Waxaa runtii maanta farxad weyn noo ah dhammaanteenba, qaran ahaan iyo dowlad ahaanba iyo xukuumad ahaanta. Maanta xukuumadda annagu aan hogaamino, sharafta iyo quruxda iyo bilicda Cigaal International Airport maalin maalinta ka dambaysa kusoo kordhaysa, ee halkan maanta aanu nimidno inaan laba arrimood baan furno. Baarka quruxda badan aynu soo mareen daawateen, oo sida ku sheegeen howlwadeenada duulista, yidhaahdeen in ku dhow 200 oo baabuur ayay qaadaysaa oo visitorsku ama dadka maaragtay dhoofaya ama imanaya ay isticmaalaan. Tababarkii quruxda badnaa iyo maaragtay halka tijaabada halkan horteed lagu sameeyey, oo qaybta ugu weyn ee halkii maanta ay ugu macayd ama airportka u dhimanayay ama lagu soo hirinayay airport ku noqonayay airportkii caalamigaas ay wasiiradu ku sheegeen, iyadana waan arkaynay. Maaha markii koowaad runtii inaan horumar kusoo kordhay airportkani. Muddada 4ta sano joognay, markhaatiga ka tihiin inay maalinba maalinta ka dambaysa ama sanadkii laba jeer aan nimaadno.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku xoog warramay qorshayaasha dowladdu ay dib ugula soo noqonayso guryaha dowladda. Maxamed Foosi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ka hadlay sababaha keenay in 10 guri oo dowladdu leedahay dadkii deganaa ay ka baxaan, isagoo sheegay in shuruudihii ay buuxin waayeen dadweynahaasi guryahaasi degani. Sidoo kalena waxauu wasiirku beeniyey in wasaaraddiisu sifo khaldan ku iibiso guryaha dowladda. Wasiirkoo ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaanu bilownay wasaarad ahaan iyo guddiga loo xil saaray ee dastuurku siinayey ee xeerka dhulku siinayey inaanu siino, aanu ka dhigno phases 14 guri oo guryihii dadka baaca mushtarka ah ay la wareegeen ee gacanta ay ku hayeen, runtii intooda badanna ay danaynayeen, ayaanu ka bilownayn hawsha ayadaa inaanu soo bandhigno. Bishii Abril waxaanu la kulannay oo si runtii qiimayn leh oo taxadir leh aanu la kulannay dadkii guryaha ku jiray. Waxaanu u sheegnay inay dowladdu baahi u qabto dhulkaas, baahida ay u qabto inaanaan rabin inaanu dadkaa iyagaa qaab dirqiga kaga saaro guryahaas. Waxaanu ood garan kartaan inta u dhaxaysa xilligan iyo bishii Abriil. Waxaanu u soo jeedinay guryaha in la iibin doono, loo diri doono maaragtay dad madax bannaan oo soo qiimeeya sicirka suuqa ay ka joogto wax badan, maadaama dowladdu siyaasad ahaan ay siyaasadeedu tahay inaan wax maaragtay la abuurin inflation iyo sicir barar aan la abuurin. Markaanu qiimayno inaanu priority iyaga siinayno, cidda ku jirta inaanu siinayno mudnaanta haddii ay iibsan kari waayaan. Ciddii heshiis hore ku jirtay ee dowladda heshiis kula jirtay, tusaalehan waxaa jira dad lease agreement la siiyey oo la yidhi guryahaas laga kareeyey, wax ma geliyey oo gurigii dhisay oo wax ay ka galeen, in ciddii awoodi kari weyda gurigaa auction la dhigi doono, iyagaa priority si auction baa la dhigaya, waa la bidgaraynaya, guddiga qandaraasyada qaranka lagu wareejinaya. Marka ay bidgarayaan wixii ka galay qofkaas waa loo celinaya, waa xaq buu leeyahay. Haddii laakiin isagu uu iibsan karayo, waxa weye isagaa laga iibinaya. Arrintaa iyada ah waxaa dhacday 14kaas qaybo ka mida heshiiskii bay galeen, qaybo ka midina heshiiskii ma ayan gelin. Waxaa la siiyey digniino kala dambeeya oo gaadhaya muddo 4 jeer ah, oo qaarkoodna lagaga dalbanayo inay lacagtii ku shubaan, qaarkoodna lagaga dalbanayo inay heshiiskii galaan. Arrintaa iyada ah runtii 90% sida loogu talagalay bay u dhacday, iyadoo aanan xanaan ka tegaynin dadkiina heshiiskii walaala galay guryaha ku jiray. Waxaa dhacday dad iyaguna markaa aana heshiiskaasi uusan suuro gelin inuu siduu ahaa u dhaco. Waa taa aad maqlayseen joornaalada iyo saxaafaddaba ku qoray, wasiir ku-xigeenka wasaaradduna uu ka soo saaray qoraallada oo dadka muddada digniinta ah oo ahayd markay dhammaadeen dhammaan digniinihii looga baahnaa ay dhammaadeen uu ku siiyey. Intii markaa aan fulina dowladdu haddeerto guryaha way la wareegtay. Waxaa hadda ciidamo joogaanoo gacanta ay ku hayaan 3 guri oo guryaha ka mid ah, intii kalena dhammaantood dowladda heshiis bay la galeen. Marka warka horta guryaha laydiin buunbuurinaya waa intaas, waana xaq dastuuri ay dowladdu leedahay.
Wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu tababar ku saabsan horumarinta beeraha iyo wax soo saarka u furay qaar ka tirsan beeraleyda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu Cabdiraxmaan Muuse warkan inoogu ambaqaadayo.
Wasaaradda Beeraha Somaliland oo ku dadaalasa kor u qaadista tayada iyo aqoonta xirfadda beeralayda Ogsoonna mas-uuliyadda beeraleyda ka saaran sidii bulshada ay ugu soo saari lahayd ee wax soo saara daboola baahidooda dhinaca cuntada, ayaa si beeralaydu waajibaadkooda u gutaan waxa ay wasaaradda beeraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda magaceeda loo soo gaabsado FAO beeraleyda gobollada Somaliland tababar 14 maalmood ah uga furtay xarunta cilmi baadhista beeraha ee deegaanka Abureen, kaasi oo kasoo qaybgalayaashu ay ku baran doonaan muddada uu socdo culumta beeraha. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, mudane Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, oo furitaankii tababarkaasi sharaxa ka bixiyey, ayaa beeraleyda ku adkeeyey in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo, ugana mahad celiyey kasoo qaybgalkooda, hay-adda FAO-na ku ammaanay taageerada ay wasaaradda la garab taagan tahay.
Wasaaradda beeruhu waxay samaynaysaa cilmi daadejin. Cilmigii wasaaradda beeraha ku xidhnaan jiray in loo daadejiyo beeralayda. Halkan ujeeddada laydinkeena waxa weeye in maanta training-kii cilmi daadejinta oo markii labaad ee halkan training laga furo, tababar laga furo Aburiina. Ujeeddada halkan maanta wasiirada iyo FAO iyo ay u marayaan waxa weeye tababarkaas oo ka bilaabmi doona halkan oo cilmi daadejina.
Madaxa hay-adda FAO ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda tababarkan uu leeyahay, sida uu ugu faraxsan yahay iyo hawshani sida ay tahay.
This training is a very important piece of a program referring to the entire Somaliland.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, oo isaguna munaasabadii furitaanka tababarka ka hadlay, ayaa ku dheeraaday waxqabadka ay muujisay hay-adda FAO, kuna ammaanay, kaasi oo ka qaybgalayaashana uga warramay hawsha bulshadu ay ka sugayso nooca ay tahay. Waxaana uu ka codsaday beeralayda in ay ku dadaalaan sidii wax soo saar tayo leh oo nafaqo leh ay ummadda ugu soo saari lahaayeen, sida digirta iyo waxyaabaha la halmaalaa. Waxaana uu sheegay in tababarkan uu yahay tababarkii saddexaad ee beeraleyda ay siiyaan.
Aan noqonno ummad isku kalsoon, aan noqonno in mas-uuliyaddayna saaran aan ka soo baxno. Maxay tahay mas-uuliyaddayna saaran haddaan beeralaydii nahay? Waddanka intaa leeg dadka ku nool waxaa la rabaa inaan inagu quudinno. Hadda maskaxdaada taageli, dadkaa magaalada ku nooli waxba ma beertaan, ayaa laga rabaa inay waxu beeraan? Waa innaga. Ma bilaash baan ugu beeraynaa? May, waan ka gadanaynaa si wixii kaleen u baahnayn aan lacagtaa u soo siisanno. Soo saas maa? Haddaba waxa weeye inta dad kaloo dibadaha joogaay ay suuqeennii inooga badinayaan oy iyagu dalagoogii keenayaan, miyayna habboonayn suuqaagan inaad ilaashato? Miyaanad inaad xabadda biyaha ah ninka samaynayaay ee dibadda ka imanaysaay wuxuu doonayaa inuu suuq adiga kaa helo oo shilinka ku soo galaya oo isagu qaato. Haddaba shilinka halkan yaalla inaad idinku qaadataan oon inagu qaadanno, miyayna ka habboonayn in dibadda inta wax laga keena halkan lagu iibsho?
Wasiirka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu shahaado ka guddoomay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne iyo weliba xildhibaano ka tirsan golahaasi. Mustafa Saacadaale ayaa faahfaahinaya.
Guddoonsiinta shahaado sharaftan oo ka dhacday xafiiska wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa hadal ay halkaasi ka jeediyeen mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ayagoo horey ka sheegeen sababaha uu ku mutaystay wasiirka xanaanada xooluhu shahaadadan. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, Mister Cabdixakiin Nuur Muuse, ayaa sheegay in Mister Cabdi Daahir Cali, wasiirka xanaanada xooluhu, uu ku mutaystay dhaganugeelka uu muujiyo marka baahiyo ay ka yimaadaan deegaanka, islamarkaa ay usoo gudbiyaanba. Waxayna sheegeen in uu wax weyn kala qabtay dhinaca gaadiidka iyo weliba howlaha kale ee deegaankaasi. Waxaana ka mid ahaa maayarka degmada Oodweyne hadalladiisii.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa waxqabadka ballaarnaa ee intaan golaha ku cusbay inaanu nimi. Waxaa tii wasiirka keliya ballanmihiisii loo oofiyey, wasiirka keliya aan gaadiid ka codsannay, isla markaas geeyey wasaaradda keliya laba gaadiid ah oo runtii ka howlgalaan deegaanka gobolka Daadmadheedh, oo ah gobol xoolo dhaqataa. Runtii wasiir ka jawaab celiyaa tahay baahidii ka taagan deegaanka Oodweyne. Mudane wasiir, waxaa kaloo aada noo ballan qaaday in xaruntii xoolaha lagu daweynaya noo samaysay, taasna runtii waad noo oofisay. Waxaan runtii maanta ama iminka waqtigan lagu jiro process xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha. Taasi waxay ka turjumaysaa haddii qofka waxqabadka ama horumarka horseedka ka ah Runtii bulshada uu ka tilmaamaan waayo. Runtii golaha iyaga deegaanka waxaad kaga taallaa meel taariikhi ah. Waa ta keentay inaanu safar ugu soo galno si aan wasiirkaas wasaaradda xanaanada xoolaha keliya aan ku guddoonsiisano xafiiskiisa shahaado sharaf golaha deegaanka degmada Oodweyne, taasoo ka turjumaysa waxqabadka ballaaran ee aad ka samaysay. Annagoo kaa rajeynaynaa intii hore aad ka qabatay iyo labalaabkeed. Mudane wasiir, waxaan kugu soo wareejinayaa shahaado sharaf aan kaaga soo golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali ayaa isaguna uga mahadnaqay mas-uuliyiintan shahaado sharafta ay guddoonsiiyeen, wuxuuna sheegay in wax kasta oo uu la qaban karo uu la qabanayo gobolkaasi Daadmadheedh, gaar ahaana degmada Oodweyne.
Aad iyo aad baan haddaan nahay wasaaradda xanaanada xoolaha oo aan hogaaminayo odaygoodii yahay, waxaan uga mahad celinayaa shahaada ay siiyeen, ay ugu deeqeen wasaaradda xanaanada xoolaha. Wixii la qaban karo waa la qabtay. Waxaan jecelnahay in si dhaqsaa xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha ee Oodweyne aynu dhisno. Hawlihii imikana ololaha wuxuu ka socdaa Oodweyne iyo gobollada dalka oo dhan buu ka socdaa. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa. Idinkana waxaan isku hambalyeynayaa golihiina deegaanka sida qiimaha leh ee hawshan u wadaan, ama ha noqdo xoolaha ama ha noqdo waxbarashada.
Wasiirka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dhagax dhigay qodaalka ceel laga hirgelinayo qoditaankiisa deegaanka Saylac ee gobolka Sel. Waxaa warkaasi noo soo diray Ayaan la Diiriye.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, waxaanu kulan la yeeshay maamulka heer gobol iyo heer degmo, isuduwayaasha alaamaha kala duwan ee dowladda. Intaasi kadib ayaa waxay kormeero kala duwan ku soo mareen deegaanka Beyadha Dheer ee gobolka Salal, iyagoona maamulka heer gobol iyo heer degmo si wada jira u dhagax dhigay ceel cusub oo biyo macaan ay ka cabi doonaan dadka ku dhaqan deegaanka gobolka Salal. Munaasabadii dhagaxdhigaasi ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey halkaasi maamulka gobolka Salal, ugu horreeya gudoomiyaha gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa halkan wasiirka biyaha, mataqaanaa hay-addii IFAD iyo injineeradii la socday wasiirka, counsilkii Saylac uu Xuseen horkacayo, waxaan halkan wasiirku noogu dhagax dhigayaa biyihii Saylac oo aan rajaynayno ama ay naga ballan qaadeen, wasiirkaa faahfaahin doone in sida ugu dhaqsaha badan leh hawshaa loo qaban doono. Wasiir, bisinka noo qabo kuna soo dhowow.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Axmed Cabdalle oo isna ka warramay waxtarka uu yeelan doono ceelkani dadka ku dhaqan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Isagoo wasiirku ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Maanta waxaannu halkan u joognaa inaannu ceelkan oo ahaa ceelkii u horreeyey ee biyo macaan oo Saylac laga helo aanu ku xidhiidhinno, iyadoo ay hawshaa fulisay hay-adda internationalka ee IFAD, inay ceelkan oo biyihiisu macaan yihiin 100 iyo 1600 oo mitr siemensna ay yihiin, oo ah standardkii WHO mid aad iyo aad uga hoosaysa, inaannu ku xidhno ceelkan maanta magaalada Saylac. Ilaahna waxaannu ka rajaynaynaa hawshaas oo muddo badan ay biyola'aantaasu ka taagnayd magaalada Saylac inay Ilaahay ka soo afjaro. Waxaanunu ku rajo weynahay bil gudaheed ilaa Disembar intaanay dhammaanin in ay reer Saylac biyihii ay u baahnaayeen oo macaan, oo markii u horraysay oo biyo macaan oo marka standardka la eego biyaha tayadooda marka la eego ay intaa gaadhsiisayeen ay helaan. Maanta ayaannu u dhagax dhignay, waa loo xidhayaa. Waa Ilaah mahadii, waa guul u soo hoyatay ummadda reer Saylac, waa guul u soo hoyatay xukuumadda uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Siilaanyo oo ballan qaaday in dadka wixii biyo ah intay ka haqbirto. Waa Ilaah mahadii.
Ceelka biyaha macaan ee laga hirgeliyey deegaanka Beyadha Dheer ee gobolka Salal ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dadka ku dhaqan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Ayaa la diiriyay Cabdilaahi, TV-ga qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.
Wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer howleed waxa ay ku kala bixisay dugsiyo ku yaala degmooyinka Gabiley iyo Wajaale ee gobolka Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa nooga soo warramay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ay weheliyaan gudoomiyaha Imtixaanaadka qaranka mudane Daawud Axmed Faarax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiba Axmed ayaa kormeerkadiisa saaka ku soo gaadhay dugsi sare Timacadde ee magaalada Gabiley iyo jaamacadda Timacadde. Sidoo kale waxay booqasho ku tageen magaalada Togwajaale ay soo indheindheeyeen xaaladda dugsiyada waxbarasho ee magaaladaasi Togwajaale. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ka hadlaysay mid ka mid a dugsiyada ku yaala gobolka Gabiley ayaa guud ahaanba sheegtay in wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay dadaal ugu jirto sidii ay waxbarashada u horumarin lahayd, islamarkaasina ay kormeer joogto ah ku samayn lahaayeen dugsiyada wasaaradaha waxbarashada dalka. Wasiir Samsam Cabdi Aadan oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaysa waxay tidhi:
Marka waa idinka iyo dadaalkiina, annaguna wasaarad ahaan wixii idinka dhiman, hadday tahay laabka, hadday tahay saacado dheeraada in wax laydiin dhigo, hadday tahay buugaagta, wixii idinka dhiman oo dhan. Runtii sanadkan wasaaraddu waxay saaraysaa inay Qalax ay aada ula shaqayso, idinkuna dee nacaawiya oo ha noqdo sanadkan in la yidhahdo Gabiley
Sanadkii Gabiley
oo waxbarashada ku ekaada, waxaan kale ee dee rabshadaha kale iyo waxa iyo idinku shaqo kuma leeyihiin waxa weeye.
iyo siyaasadda shaqo kuma lihin dee.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey xubno ka mida maamulayaasha dugsiyada iyo guud ahaanba macallimiinta kala duwan iyo madaxdii kala duwaneed ee la socotay oo dhammaantoodba soo dhoweeyey kulankani maanta wasiirka waxbarashadu ku yimid magaalada Togwajaale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Guddi hoosaadka aqalka odayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kulan xog waraysiya la yeesheen wasiirka beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo ku warramayo Siciid Cabdilaahi.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta fadhi ay yeesheen waxay warbixin ka dhegaysteen wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Profesor Faarax Cilmi Geedoole oo wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimayaasha madax qaybeedada ee wasaaraddu ka kooban tahay. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Mudane Faarax Cilmi Geedoole ayaa ka warbixiyey muddadii uu xafiiska joogay iyo waxyaabihii uu qabsoomay wasaaradda beeraha Somaliland, waxaana ku dheeraaday mashaariicaha badan ee ay wasaaradda beeraha Somaliland ka fulisay beeraleyda Somaliland. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Profesor Faarax Cilmi Geedoole oo ka warbixinayay waxyaabihii badnaa ay qabteen ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Profesor Faarax Cilmi Geedoole oo sii wata warbixintiisan dhinacyo badan taabanaysay ayaa sidoo kale ka hadlay mashaariico badan oo ay dowladda Jarmalku ka fulin doonto beeraleyda Somaliland. Isagoo ka hadlayna waxauu yidhi:
Waxaan annaga iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda arrimaha guduhu soo saarnay wareegto aan leenahay waxaanu ixtiraamaynaa oo noo aanu ilaalinaynaa xadkii u kala qaybsanaa beeraha iyo xoolaha, kalana shaqaynaynaa wasaaradda deegaanka arrimaha. Annaga wixii beer halkaa dhaafsan annaga nooma tirsana, ninka samaystayna isagaa iska samaystay. Wasaaradda deegaankana awood buuxdaanu siinay inay oodaa dabka qabadsiiyaan, kalana shaqaynana. Maagaasaan kala leenahay, wasaaraddana waan kala shaqaynaa. Waad ogsoontihiin wasaaradda deegaanku dadaalka weynay kaga jiraan maanta, muxuu ahaa Salaaxley iyo Balley Gubadle iyo dhulkaas dadaalkay kaga jiraan. Waanu ku taageeraynaa, wixii ay naga codsadaanna waanu la fulinaynaa. Haddii shahaadadii wasaaradda beeraha ka baxdayna shahaadadaasi waa kansal baan nidhi.
Gabagabadiina agaasimaha guud ee wasaaradda iyo madax qaybaadka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa iyaguna warbixin ka siiyey guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland.
Sidii wasiirku sheegay, priority-ga iyaga ama muhiimadda koowaad ee beeruhu leeyihin waa ciid iyo biyahoo la qabto. Haddii labadaa la qabtana, wax soo saarka wixii la beertay wuu kordhayaa, oo waxaa laga yaabaa hal roob oo keliya beerta la xidhxidhay inay midhihii ka soo baxay lagu goosto. Haddii si aan la xidhin, 10 roob inaan lagu goosan midhaheeda. Sababta markaa wasaaradda beeruhu ay uga dhigatay ahmiyadda koowaad qabatanka biyaha waa taa.
Iyadoo xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee guddida joogtaduna uga mahad celiyeen wasiirka waajibaadka qaran iyo warbixintaasi uu siiyey. Waxaana qaar ka mid a xildhibaanada su-aal weydiiyey uu wasiirku si waafiya uga jawaabay dhammaantoodba.
Wasiirka diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu tababar u furay xidhiidhka shareecadda Islaamka ee gobolka Togdheer, waxaana amuurtaasi warka nooga soo diray Cabdimaalik Sheekh Muuse.
Wasiirka awqaafta iyo diinta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa ka furay magaalada Burco tababar kor loogu qaadaya aqoonta shareecadda Islaamka oo ay ka faa'iidaysanayaan arday ka kala socotay tuulooyinka iyo degmooyinka gobollada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh. Waxaa soo qabanqaabisay mashruucan isla mar ahaantan fulinaysay Jamciyat Annuhuud Altacliimiy Alkhayriya ee magaalada Burco. Guddoomiyaha Jamciyat Annuhuud Dr Faysal Maxamed Cali iyo ku-xigeenkiisa Dr Xasan Sheekh Cali Warsame ayaa sheegay inay ugu talagaleen inay mashruucan ka faa'iidaystaan 30 arday oo muddo 30 maalmood oo lagu bari doono inta ugu muhiimsan arrimaha shareecadda Islaamka.
Barnaamijku waa barnaamij loogu talagalay ummaddeennan muslimka ah in jahliga lagaga kor qaado oo ay soo wada gaadhaan mustawe qof kastaaba aanu jaahil ka ahayn waxyaabaha waajibka ku ah ee maalintii iyo habeenkii uu gudanayo iyo caqiidadiisa. Oo jamciyaddu ay dejisay waxay ugu tala gashay wejigiisa koowaad inay ku bilowdo 30 arday oo laga soo xulay gobollada Daadmadheedh, Togdheer iyo Saraar.
Wasiirka awqaafta iyo diinta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo ay wasaaraddiisu taageero siisay mashruucan ayaa ku tilmaamay mid loo baahnaa oo wax ka bedeli doona aqoonta diineed ee bulshada.
Seminaarkan amba aqoonsweydaarsigan amba maaragtay nadwadan tacliimiga ah, runtii in dadka dad laga soo kaxeeyo oo dib diintii loo fahamsiiyo, diintii dib ugu celiyaan dadkii oo dhaqankii wanaagsanaayay iyo shareecadu waxayna faraysay gaarsiiyaan, fursad fiican oo qaaliya ayay tahay runtii. Qurxintiisana waxaa ka mid ah maanta oo mahadnaqna aan uga soo jeedinaya halkan inay maamulkii dowladeed ee maanta gobolka ugu sarreeyey inay maanta halkan fadhiyaan, iyagoo diinta Ilaahay u hiilinaya, iyagoo maxaan ku dhahay culimmada isgarab taagaya, iyagoo maxaan ku dhahay dadka wanaagga ka shaqaynaya, ka caawinaya. Waxaan runtii kusoo koobayaa inay noo furan tahay seminaarkii iyo maxaa duruustii qiimaha badnaa inoo furantay oo ay culimmadu insha Allah ka faa'iideyn doonaan ayaan halkaa kusoo koobayaa. Wajazaakum Allah khayra.
Waxaa munaasabadan oo ka dhacday masaajidka Xudayfa, xaafadda Hodan ee magaalada Burco, sidoo kale ka soo qayb galay ku-sameeyaasha maamulka gobolka Togdheer iyo degmada Burco, isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo diinta ee gobolka Togdheer, xoghayaha gobolkaasi, culamaauddiin iyo marti sharaf kale. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan iyo madaxda axsaabta qaranka ayaa waxa ay ka qayb galeen furitaanka jaamacad cusub oo laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa, taasi oo kusoo biirtay jaamacadihii dalka hore uga jiray. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi inoo sii ambaqaadaya.
Munaasabadan ballaadhan oo lagu shaacinayay furitaanka jaamacadda cusub ee Frank Van University oo lagu baranayo culunta maskaxda, oo ay ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha waxbarashada, arrimaha dibadda, hoggaanka asxaabta siyaasadda, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo bahda waxbarashada Somaliland. Doctor Xuseen Bulxan, aasaasaha jaamacadda Frank Van University, ayaa sharaxay waxbarashada ay kaga duwan tahay jaamacadaha jaamacadihii dhiggeeda ahaa ee dalka ka shaqayn jiray iyo baahida weyn ay bulshada u qabaan.
Magaalada Hargeysa dariiqaa layga kaxaysan jirayoo kaalay noo eeg, qof baa gurigaa ku xidhan, oo kolba sidaan u dhaqaaqi jiray unoo aan raaci jiray. Jaamacadddaasoon ahayn mid kuwa waxa kale ay dhigaan la barbarooraysa, laakiinse cilmigii takhasuskayga ahaa dalkuna u baahan yahay, meelo badanna aanay waxba ka dhigin, oo ah psychiatry oo xagga masterska ah, waayo dhakhaatiir fara badan oo imika soo baxday Camuud iyo Hargeysa iyo meelo kaleba ka soo baxaya ayaa postgraduate aan haysaninoo maanta aanu u diyaarinaynay in ay masters psychiatry ku qaataan specialization.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa iftiimisay kobca aqoonta Somaliland halka ay marayso, islamarkaana sheegtay in si weyn ay ula shaqayn doonaan jaamacaddan ay baahida u qabeen ummadda reer Somaliland.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay maanta inuu Bulxan jaamacad loo baahnaa caawa halkan ka furayo, waayo Bulxan waynu wada garanaynaa. Taasi waxayna siinaysaa kalsooni inuu soo saari doono dad daweeya dadka maskaxda ka jiran oo waddankeenana aada ugu badan runtii. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inay noqoto jaamacad aynu Bashbash iyo barwaaqo aynu ku gaadhno oo dhallinyaradeennu wax ay wax inoogu tari karaan dalkeena ay ka bartaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa ammaan iyo bogaadin u diray hoggaanka sare ee jaamacadaha dalka sida xilkasnimada ay ugu adeegaan bulshada iyo kaalinta ay kaga jiraan horumarinta waddanka. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga xaakimka talada haye Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaa si qoto dheer uga warramay kaalinta aqoontu ay kaga jirto horumarinta iyo isku filnaanshaha bulshada.
Oo runtii howluu qarankan maanta u qabtaa tanun caawa aanay uga horrayne, wuxuu ka mid ahaa raggii aqoon-yahanka ahaa ee farakutiriska ahaa ee sida mugga leh uga qayb galay maraaxilkii kala duwanaa ee ay ku soo lagu soo geedigeliyey nabadgelyada, dhismaha maamulka dowladeed ee qaranka reer Somaliland ku dhisan yahay. Waxaan markhaati ka ahay oo intaaba aan goobjoog ka ahaa inuu Bulxan qayb weyn oo hormuuda ka soo qaatay.
Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, ayaa si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda ay leedahay aqoontu iyo sida ay dalku baahi weyn ugu qabeen inay helaan jaamacadda noocan oo kalea. Madasha waxaa kaloo hadalla ka soo jeediyey qaybihii kala duwanaa ee madaxdii madasha ka hadashay.
Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid a
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dalkan Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa maanta kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada iyo guud ahaanba isuduwayaasha laamaha dowladda. Kulankan uu la qaatay wasiirku guud ahaanba hay'adahan dowladda ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray xanuunada had iyo goor ka dhasha nadaafad darrada iyo qaababka ugu habboon ee looga qayb qaadan karo amabase loo gudbin karo wacyigelintooda. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo sidoo kale kusimaha duqa degmada Burco ayaa kulankan ka hadlay.
Waxaana si guud ugu baaqayaa bulshada gobolka ku nool, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidiinta iyo mas'uuliyiintaba, inay si wada jira u ilaashadaan amnigooda, nadaafadooda, dhaqankooda iyo diintoodaba. Waxaan ku soo dhoweynayaa duqa degmada oo isaguna hadal odhan doona.
Innagoo magaaladu ay korayso bilicdeedii oo arkaysaan laamiyadii iyo fooqii iyo dee horumarkii degmadu inuu kor baxay, dee ina haddana bulshadii iyadu ay halkeedii taagnaato. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Qayb weyn baanaanu ka qaadanaynaa horumarka degmada, wax kasta oo ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama nabadgelyada ha noqoto, qaybtaanu ku leenayn waa ballan qaadinaa. Sacaadata wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Wasiirka oo gabagabadii kulankan soo afjaray ayaa isagana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Doonaa ka culamaa u diin ahaan, waxaan runtii aanu ka mid nahay wasaaradaha u xil saaran wacyigelinta ummadda iyo soo jeedinta ummadda, una soo jeedinayno arrimaha diinta inay kor yeelaan, horumariyaan. Wasaaraduhu dhammaantood dee waa isku xubin baanu nahayo, iyaguna inay la baakabgareeyaan oo ay kor noola qaadaan horumarinta diinta iyo maxaan ku dhahday kobcinta daryeelka maxaan ku dhahday akhlaaqiyaadka ummadda, oo ay culimaa diinku kaalin mug leh ay ka qaataan ilaalinta daryeelka bulshada iyo ilaalinta caafimaadkooda, ilaalinta nabadgelyadooda, xilka ka saareen ee weyna ballaaran in iyaguna ay maxaan ku dhahday qabtaan ayaan culimmada ku boorin doonaa. Aan kormeerka maanta iyagana ku soo mari doonaa haddii la yidhaahdo.
Kulankan uu maanta la qaatay madaxda gobolka ayaa waxa uu qayb ka yahay kormeer uu guud ahaanba muddooyinka ugu dambeeyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu ku marayay gobolada dalkan Somaliland. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Isla wararka telefishanka.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ay weheliyaan mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo muddadii saddexdii cisho u dambeeyey ku sugnaa degmada Sheekh. Ujeedka safarkiisana oo ahaa xalinta khilaaf dhuleed oo ka taagnaa deegaanka Kalidhaab ayaa maanta soo afmeeray khilaafkaasi. Waxaana halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey odayaasha iyo waxgaradka degmada Sheekh iyo qaar ka tirsan bulshada deegaanka dhuldaaqsimeedka shaqaaqadu ka taagneed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee reer guuraaga ah, waxaanu had iyo jeeraale mushkilka ka nahay oo caqabad nagu noqotay wax la yidhaahdo seere qof leeyahay, shakhsiyaal leeyahay. Seerahaasi xoolihii noolaa caqabad bay ku noqdeen, way ka saareen meeshii. Dantii ummadda Somaliland way lumiyeen. Dhul dadweyne leeyahay baa la waayay.
Gudoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiyo oo isna munaasabada ka hadlay ayaa uga mahad celiyey taliska ciidanka booliska degmada Sheekh iyo golaha deegaanka ee degmada Sheekh oo gurmadkii ugu horreeyey ka geystay shaqaaqadaas halkaa ka dhacday, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ee iminka Cali Carabka ku dhufanayay iyo taliyaha oo wada socda ayaa gurmadkii ugu horreeyey sameeyey, oo waanu isla garanay inay dhibaato taalla tahay. Somaliland neefka xoolaabaa u dhaqaalaa, ninkii garanayaa wuu garanayaa. Dhaqaale kale Somaliland ma laha. Dowladda Somalilandna cashuurtay ku shaqaysaa waa cashuurta xoolaha nool kasoo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaas oo afmaray guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar.
Waxa weeye if iyo aakhiraba waxaad moodaa in lagu seexiyo zamanka nimanka aan joogno, waqtigan weliba gaar ahaan, inay dhulka tahay. Kolkii neefkii loo diiday dhulkii, noocu doonaba ha noqdee, markii deegaankii loo diiday dhulkii, dee qofka hawu ku hadhiyo ku noolaanba. Inta badan waxa dadka magaalooyinka taagtaagay wax kale ma aha, meel uu dega ma haysto.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Balasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa kormeer howleed waxa uu ku soo maray deegaanka Xaraf ee duleedka magaalada Hargeysa, islamarkaana waxa uu warbixino ka dhageystay odayada deegaankaasi. Xamse Qurbaane ayaa warkaasi sii faahfaahinaya.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Jeenyare oo uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa kormeer kuurgaridda xaaladda deegaanka Xaraf ku tegey, iyadoo ay halkaasi ku soo dhoweeyeen wafdigaas uu hogaaminayay barasaabku. Waxgaradka odayaasha deegaanka Xaraf ayaa warbixino kala duwan ka siiyey xaaladda kala duwan ee deegaanka, iyagoo ay u sheegeen in deegaanka Xaraf uu hodan ku yahay dhinaca wax soo saarka beeraha. Guddoomiyaha deegaanka Xaraf Cabdiraxmaan Aadan Qowdhan ayaa maamulka gobolka Maroodi Jeex ku hambaliyeeyey sida hagarleyda ah ee mar walba u garab taagan yihiin. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex Maxamed Maxamuud Jeenyare ayaa ugu mahad celiyey soo dhoweyntii ay u sameeyeen bulshada ku nool deegaanka Xaraf, isagoo markii ugu horreysayna sheegay in deegaanka Xaraf si toosa u hoos iman doono caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Sanaa waa garanaynaa dhaqanka iyo sharafta aan ugu soo dhaweyseenba. Ilaahay waxaan leenahay idinkana wax khayr qaba Ilaahay idin siiyo, malaa'igtu idin soo dhaweyso jannada. Waxa weeye Xaraf annaga qiimahayna leedahay baa noo kin keenay. Taariikhdeeda Xaraf waa haynaa, wax soo saarka ay qaranka Somaliland u leedahay waa naqaanaa, waa ognahay. Markaasuu idu ka khaldamin qarankoo dhan baa idin ogilaa madaxweyne reer Xaraf guushi looga bartay waa laga sugayaa. Horta marka horeysa waxaan idiin sheegaynaa oo ka bareeraynaa Xaraf waxay ka tirsan tahay degmada Hargeysa, Faraweyne kama tirsana. Soo barasaabkii gobolka ma ihi, degmada Hargeysa ka tirsantihi.
Guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha gobolka Maroodi Jeex ayaa iyaguna uga mahad celiyey hadhimo sharafeedkii iyo soo dhoweyntii diiraran ay u sameeyeen bulshada ku nool deegaanka Xaraf.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar ayaa waxa uu la wareegay adeeg isku jira qalab caafimaad iyo weliba dawooyin. Mar kale ha ku noqdo Xamse Qurbaani.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa Axmed Cumar Askar ayaa maanta qalab caafimaad kula wareegay xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo sheegay inuu qalabkan waxtar ka tari doono dhinaca isku socodka caafimaadka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo sheegay inuu ahmiyad weyn ugu fadhiyo dadka bukaanjiifka ah iyo bulshada reer Somaliland.
Deeqdan oo maaragtay laga soo diray dalka Denmark waxay iskugu jirtaa waxa weeyaan waa qalab caafimaadka ah. Waxaa kaloo iskugu jirtaa sariiro furshaan oo maaragtay aad aragtaan in halkan la keenay. Waxa weeyaan sariirahaasi waxay buuxin karaan ugu yaraan ward way buuxinayaan sariiro iyo furshaan oo maaragtay waxa weeyaan way qalabeeyeen waana hagaajiyeen. Waxaa kale hagaajiyeen qaybta maaragtay qolka qaliinka ee cusbitaalka ay hagaajiyeen. Hore waxay noogu keenay qalab badan oo isdaba joog ah.
Gebagabadiina waxaa si rasmiya ugu wareejiyey qalabkaasi Cumar Jaamac.
Isbitaalka Hargeysa wada shaqayn fiican baanu leenahay wasaaradda caafimaadka, waanu kala shaqayno cusbitaalada qalabeyntooda, laakiin culayska runtii waxaanu saaraa Hargeysa Group Hospital oo ah cusbitaalka ugu weyn waddanka oo referral u ah waddanko dhan looga yimaado, oo runtii qalab u baahan. Waxaanu ku tala jiraa sanadkan iyo sanadka soo socda inaanu sariirahoo dhan ka wada bedelo oo aanu qalabayno ayaa insha Allahu tacaala ku talagalkaygu yahay.
Guddoomiyaha degmada Dila ee gobolka Awdal oo uu weheliyey isduwaha wasaaradda biyaha ee gobolkaasi ayaa waxa ay kormeer howleed ku soo mareen deegaamada biyogelinta, islamarkaana waxa ay ka xog warrameen mashruuca biyogelinta ee degmada Dila. Mustafa Cali Xasan ayaa ka warramaya.
Waxaa dhowaan ceelbiyood laga hirgeliyey duleedka degmada Dila, iyada oo aan haba yaraatee hore u lahaan jirin deegaankani ceelbiyood noocan oo kale ah.
Waxaana magaalada iyo bulshada deegaanku ka cabbi jireen ballayada iyo baraagaha. Waxaana hirgelinta ceelkan iska kaashaday wasaaradda biyaha iyo khayraadka iyo hay-adda IFAD. Gudoomiyaha degmada Dila Ibraahim Cabdi Xaaji iyo isuduwaha wasaaradda biyaha iyo khayraadka ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ka warbixiyeen halka uu marayo hawshani biyogelinta degmada Dila, waxaana sheegeen inuu gebagabo ku dhow yahay mashruucani.
Halkani waa kaydkii biyaha ee degmada loo dhisay. Kaydkani wuxuu qaadaa 400 oo foosto ayuu qaadaa. Kioskii waa kan halkan weeyi, qasabadii waa tan. Waxaan rabnaa in halkan la mariyo oo uu halkaas u mari doonaa. 500 oo mitir buu suuqa bartankiisa tegi doonaa.
Hawshu insha Allahu gebagaba ayay ku dhowdahay. Halkanna waxaynu joognaa taangigii biyaha oo sidaa guddoomiyuhu sheegay 80 mitr cubic ama 400 oo foosta qaada. Waa loo dhoweyn doonaa oo kiosk magaalada u dhow baa muxuu ahaa laga samayn doonaa. Dharaar iyo habeenba biyuhu muxuu ahaa ceelku wuu shaqayn doonaa. Maalintiina solarka ayuu ku shaqayn doonaa cadceedda, habeenkiina baatiriyadii u kaydiyey dabka ayuu ku shaqayn doonaa.
Sidoo kalena xogayaha dowladda hoose ee degmada Dila Carab Cabdilaahi Xaaji Obsiya ayaa tilmaamay in xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intii ay talada dalka haysay ay qabatay horumar ballaadhan oo la taaban karo, indhahana aan laga qarsan karin. Xisbiyada macaaridka iyo saxaafadda madaxa bannaanna waxa uu diray fariin ah in qarannimada iyo jiritaanka dalka la dhowro.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha degmadaasi iyo guud ahaan howlaheeda, iyadoo guddoomiyaha deegaanka Abaarsana uu isna faahfaahin ka bixiyey dhinacyada wax soo saarka ee deegaanka Abaarso. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Axmed Maxamed Cawaale.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta booqday degmada Arabsiyo iyo tuuladaasi Abaarso, iyada oo uu ka hadlay guddoomiyaha degmada Arabsiyo xaaladaha deegaankaasi sida waxbarashada iyo baayaha aasaasiga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sitan.
Xagga waxbarashadana waa dugsiyada ugu, waxay leedahay dugsiyo fara badan, dhowr iyo toban, 11 dugsi hoose dhexe ayaa degmadu ay leedahay iyo dugsi sare. Dhammaantood waxaa ka howlgalo macallimiin qualified ah oo ku filan. Haddii aan ka warramo dhinaca caafimaadka oo kale, waxay leedahay health center ama MCH aada u heer sarreeya oo marka la qiimeeyo lagu sheego MCH-ka dalka ugu shaqada wacan.
Dhinaca kale, tuulada Abaarso oo u jirta magaalada duleedka Hargeysa ayaa waxa ay samaysay wax soo saar aada u tiro badan, kuwaasi oo muwaadiniintaasi waxqabad ballaaran ay ka muujiyeen sidii ay xoogsiga iyo dhinaca dalaga beeraha u soo saari lahaayeen. Hase ahaatee waxa uu muujiyey Ismaaciil Mahdi oo ah qof muwaadina waxna beertay.
Waaya dee maanta wataa beertii waad arkaysaa, alxamdulilah, waa maasha Allah, wataa midhihii liintii hayn kari la. Mushkiladda jirtaana waxa weeye laagtii baa dee beertii bay iga qaadaysaba oo intan ii jirta biyihiina way dhaafayaan. Markaa awood dee aan ku xidhani ma haysto. Liintana dee waxaan ku soo saaraa biyaha roobka un dee ayuun baan ku adeegsadaa. Dee tacabka waan geliyaan, habeen iyo maalinba waan ka shaqeeyaa. Dee alxamdulilah, maanta wataa midhihii hayn kari la.
Dhammaan deegaanadaasi telefishinka qaranku booqday ayaa waxa uu warbixin rasmiga ka helay inay xaaladda ay ku sugan yihiin naf iyo moolba, iyada oo ay yihiin deegaanada wax soo saarka dhinaca beeraha hodan ku ah. Maayarka oo ka hadlay sidii dooxyadani wax loogu qaban lahaa waxa aanu noo sheegay in wakhtigan gacanta lagu hayo sidii looga badbaadi lahaa khasaarihii dhimashada inta badan ka soo gaari jiray dadweynahaasi.
Xukuumadda dalka Ingiriiska ayaa waxa ay xustay xus sanadkiiba hal mar la sameeyo oo ku saabsanaa askartii iyo geesiyadii kaga geeriyooday dagaalkii labaad iyo kii koowaad adduunka, iyadoo xuska sanadkana uu raad ku lahaa Somalilan, sida ay wariyaasheeda dalka Ingiriiska ku warramayaan.
Dalka boqortooyada Britain oo sanadkiiba hal mar xusta ciidamadii kaga geeriyooday dagaaladii waaweynaa ee adduunka, kii koowaad iyo labaad, ayaa sanadkanna sidii caadada u ahayd qabtay munaasabadii xusitaanka geesayaashii usoo halgamay dalkooda. Dhacdada sanadkan oo ujeeddo gaara u lahayd dalka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa halkaasi isugu yimid dad ka soo jeeda Somalilan oo iyagu sanadkan markii u horreysay ka qayb qaatay xusitaanka ciidamadii geesayaasha ahaa ee Somalilan kaga geeriyooday dagaaladaasi.
Shahiidiintaasi ka soo jeeda Somalilan ayaa sida muuqaalka idinka muuqata lagu xusay goobaha lagu xardho dagaalyahanadii ku naf waayey dagaaladaasi. Qaar ka mid a qabanqaabayaashii isku imaadkan iyo weliba safiirka Somalilan u fadhiya London oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta sharaf ii ah inaan maanta halkan isugu nimaadno innagoo xusayna ciidamadii iyo askartii ka qayb gashay dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee dunida. Waxa weeyaan taariikhdani waxay xus u tahay carruurteeda maanta joogta halkan oo aanu ku qiimaynayno inay jiri jirtay Somalilan horteed 23-kii ama 1991-kii, oo ay jirtay 1921-kii, ciidamo lahaayeen, askar lahaayeen, oo ay dowladda Ingiriiska, British government, ka barbar dagaalamayeen. Sidaa darteed waxaa xusid ah inaynu sanad walba joogtayno, anigoo ugu mahadnaqaya Iimaan inay ururkan isugu keentay.
Waxaan ugu kaliftay inaan sameyno waxa weeyaan Somalilanderski waxay joogeen dalkan 100 sannadood ka badan. Waxaan rabnay dadkuna taariikhdeennana si fiican ma u garanayaan. Waxaan rabnay inaan dadka tusno inay ogaadaan taariikhdeena, inaan ka qayb galnay dagaaladii adduunyihii koobaad iyo ka labaad.
Waxaynu xusaynaa maanta waa haliyeeyo Somalilan ahaa oo la soo dagaalgalay oo garabkooda ka dagaalamay oo difaacayay boqortooyada Ingiriiska. Waxaynu leenahay dadka reer Somalilan ee ka soo qayb qaatay dagaaladii lama ilaawin, geesiyaal bay ahaayeen, magaceenna iyo sharafteenna ayay ku dagaalamayeen. Dowladda Ingiriiskana waxay kala howlgaleen wakhtiyo badan oo Ingiriisku u baahnaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad Ilaahay ha idinku naxariisto, waannu idiin ducaynaynaa, waananu ku faraxsannahay inaannu maanta halkan imaadno idinka soo ducayno. Waxaan jeclahay inaynu hal daqiiqo faatixada u marro mujaahidiinta aynu maanta halkan ku xusayno.
Cismaan Maxamuud Jaamac, Telefishinka Qaranka Somalilan, London.
Dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama ayaa waxa ay dareen farxad leh kaga jawaabeen khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan jeediyey oo uu kagana hadlay tabashadii gobolka Awdal dadweynaha ku nool iyo madax dhaqameedyadooda ay dhowaanta soo gudbiyeen. Amran Abubakar Caafi ayaa warkan nooga soo dirtay.
Dadweynaha reer Boorama ayaa dareen farxadeed ku soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana ahayd khudbad taariikhiya oo uu madaxweynuhu kaga hadlayey dhinacyo badan oo nuxurkeedu taabanayey dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo nabadgelyada. Waxaanay khudbadani ahayd mid bulshada u tilmaamaysay in xukuumadda lagala shaqeeyo wanaagga iyo waxyaabahay qabanayso, islamarkaasina noqonaysa fariin ka turjumaysa wacyiga dalku marayo. Iyagoo dadweynuhu khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ka dareen celinaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo inuu u arkay inay maaquul tahay, u arkay inay xaq u leeyihiin in ay dadka Somalilan ay siman yihiin, wixii ka maqanna ay u soo u keensan karaan. Kolley halkaa madaxweynuhu u asiibo, laakiin waxa weeyaan ta dushaa laga soo tuurtuurayaa. Waxa madaxweynaha war qaldan baa loo geeyey. Ree Awdal waa Somalilan, waa waddankooga, waxa weeyaan way hiiliyahoobay, way la ag joogaan waxba.
Waxaan u arkaa inay ahayd tu dhammaystiran oo arrimo badan buu ka hadlay. Iminka markaad eegto xisbiyada mucaaradka, waxyaalihii ay ku ololeyn jireen xisbiga Kulmiye iyo maanta iyagoo halkay ololaha ka bilaabeen laba kala fog weeyaan. Marka waxaad muddaa inuu meelo badan ka hadlay. Wuxuu ka hadlay cabashadii gobolka Awdal ka hadlay, wuxuu ka hadlay nimankan muxuu ahaa mucaaradka dariiqa ay u marayaan mucaaradnimadooda ay u marayaan. Isku soo duub, waxaan u arkaa inuu waxyaalo badan oo xilligan taagnaa oo sidii ugu habboonad uga hadlaan u arkaa.
In diiwaangelintii la qaato fariin culus bay ahayd. Fariintaasina wallahi aad baan u farxnay. Waxaana leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, khudbaddaa diyaarisay khudbad aad u muhiimay ahayd, waktigii loo baahnaa aad keentay, qaabkii dadkii u baahnaana ay ka faa'iidaysteen. Ma odhanayo dee eeg, wuxuu ka hadlay arrintii gobollada Awal ka hadlay, wuxuu ka hadlay arrintii askartu ka hadlay, wuxuu ka hadlay wallahi markaa mid walba boyinkeygii bay ahayd. Marka aniga khudbaddaasi waa khudbad aad u muhiim ahayd, waana soo dhaweynaya.
Xalay khudbaddii madaxweynuhu u jeediyey ummadda Somalilan, khudbad waxayd aad iyo aad u qiimo badan oo dhinac walba taabanaysay. Runtii marka la eego halka dalku marayo, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, Xag horumar, dhan walba uu taabtay bay ahayd. Marka waxaan aad ugu bogayaa weliba arrintii uu ka dhawaajiyey ahayd isaraggii ay sarkeen salaadiinta iyo oday dhaqameedyada gobolka Awdal iyo sidii uu maamulay oo yidhi guddi baanu saaray, guddigiina way soo wareejiyeen, dhowaanna waanu maaragtay iska arki doonnaa. Waa arrin aad loo soo dhoweeyey runtii. Marka
Waxaan leenahay madaxweyne, hay 5ta sanee dambena adaan kugu darnay. Waxaan jecelahay hadalkaa fiicaneen kaa soo yeedhay inaad hirgeliso.
Dadweynaha reer Boorama ayaa khudbadani waxay ku macneeyeen inay tahay tii ugu qiimo iyo qaayo badnayd madaxweynayaashii dalka soo maray khudbadaha ay jeediyeen. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana idinkaga imanayay stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa, ayaan intaa kusoo afmeeri doonaa. Dadweynaha sharafta leh ee nala soconaya, aniga iyo intii kale ka qayb gashay warkanba, waxa aan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.